Hiil Press oo ah shirkad u heellan inay abuurto kacdoon aqooneed oo hodminaya maskaxda iyo maktabadda Soomaalidu, waxay ugu bushaareynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed inay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hiil Podcast. Adeegan oo ah mid dhegeysi ah, ujeedada koowaad ee Hiil Press u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hiil Press. Haddaba Hiil Press waxay kol kale idinku bushaareynaysaa inay bilowday hormadii labaad ee adeegan. Hormadani oo ku caanbaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 13 sheeko oo gaagaaban oo farriimo bulsheed oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, waxsheeg iyo waayo aragnimo.
Xaaladahan oo kale dib ayaannu u ruqaysan jirnay, mana aanan ku nagaan jirin meel aannu mar u hoyannay. Balse haddana inta badan wararku kutirikuteen ayay ku biyo shuban jireen oo bahalo gelin uun ayay nala noqdeen. Middaasi waxayna dhaxal siisay korriimo gudeed iyo inaanaan dan iyo heello toona ka gelin haddii col kambalka lagu sheegay. Annagoo sidii hore calool adayg ah ayuu habeen dambe addoonkii hore beenta noogu sheegay mar kale noola soo galay. Waxaa loo soo faray in uu noo soo ogeysiiyo in colku na dul hoganayo oo aannu is jirno, annana qushi iyo danigii ayaannu ugu quusgoynay. Waxaannu go'aan ku gaadhnay in aanan u baqcararin col dambe oo aannu nasiibka qaadno markan. Go'aan sax ah oo dubaaqayaga dhaqaajiyey ayuu ahaa. Waxaannu isku daynay in aanan isdareensiin oo farxad aan duunka jirin ayaannu isku dirqinaynay ilaa qaar ay ciyaaro u banbaxeen. Balse ma sii waarin farxaddii afka baarkiisa ahayd. Qosolkii dibnaha saarnaa iyo kaftankii iska dhahda ahaaba sida dab basay ayay u naaquseen ilaa aamusku baahay. Waa aamus ay kurba weheliso. Waxaannu isku sii qancinay in aannu adkaysanno oo aanan u dhaqaaqay. Wayse iska caddayd in aannu ku wada qanacsanayn bixitaan, se qof keligii oo ku dhiirrada in uu afka ku ballaadhiyo middaas ma jirin. Xaalku wuxuu ku ururay rag hortii ha caban. Cabbaar kadib dhuukis iyo dusid ayaa bilaabantay ilaa aannu si guud dhankii mugdiga ugu dhaqaaqnay annagoo sanqadh tirinayna. Markii kolonyadii mugdiga soo wada gashay, qof walba wuu iska arkayay in uusan keligii mugdiga ku soo dhuuntay, indhihiisa oo shan ahna hoos galay jirridda dhirta. Abadan. Dhammaantayo halkaasaannu xaska dabada gelinnay iyada oo wadnuhu na weynaaday oo cabsi awgeed. Daymo firkanax ah ayaannu ku qalalnay oo ah wadiiqada kaynta soo gasha oo ku beegayga ah. Waa saq dambe oo sanqadh aan ahayn isliska laamaha ma baxayso. Dayaxu waa nus. Iftiinkiisuna humaagga guud ee walxaha oo keliya ayaad ku bidhiiqsan kartaa. Geed iyo qof ayaa isu ekaaday in badan oo dhaguhuna na taagnaayeen. Ugu dambayn sanqadh ayaa noo baxday. Dhegta ayaan u dhignay. Waxayna noola ekaatay gurdanka fardaha ama fardo nagu soo socda. In yar kadib wadiiqadii kaynta soo geli jirtay humaag ayaa nooga muuqday. Waa nin faras ku jooga. Waxa ay ila noqotay in uu yahay duulaan colkii kalena ka dambeeyo. Qorigayga ayaan soo rogtay oo dalool geedaha ka soo dusiyey, dabadeed israaciyey oo ammaanka ka rogay. Waxa dhici doona ayaan sii malaawaalay anigoo firkanaxsan iskana baraadla. Qof baa ku qayliyey korrida. Keebka ayaa hal mar na gujiyey. Intaa kadib.
Xabadda ayaa hadh yeelatay, sida hillaacana mugdigii kaynta u siraaday. Isla judhiiba waxaa ii muuqday nin ka sii boqolyo rogmaya faraska duudkiisa oo si qaab daran diridda ugu soo go'ay. Farxad kadiso ah ayaa i laab qaaday. Sida qof ka soo dhalaalay hawl loo diray ayay mowjad xamaasadeed i dhufatay. Dabadeed mid baa dhinacayga ka yidhi, "Guul, waynu dilnay kaas ee kuwa kalena ha u kicina." Hal cabbaar ah ayaannu keebla yuurur ahayn. Kadib ayay noo caddaatay in uu looma ooyaan ahaa, waayo ruux kama soo daba dhaqaaqin, sanqadhi ma jirin, xitaa caleen nuuxsataana kol ay tahay. Waxaannu galnay aamus aad kii xabaalaha moodid. Jawigu iskii ayuu shib isaga ahaa. Waa dhul inta uu sayaxay rays neefsanaya, yalna ka dhacayso. Markii aanu wax joog weynay ayaannu xaggii ninka u soo dhuukinay. Waannu isdul taagnay. Dayaxa oo markaas daruurihii ka dhex baxay, iftiinkiisiina soo murbaxay ayaa si waafi ah noogu muujiyey. Jirjir cadka ayuu u yaallay, labadiisa gacmoodna way fidsanaayeen. Afku wuu kala tagay, see naf silic leh ayaa ku jirtay oo sanbabka ayay shaandhaysay rasaastu, oo kolka uu neef maagana wuu hinqanayay. Shaadh caddaa markiisii hore, haddase dhiiggu midabkiisii dooriyey ayuu xidhan yahay. Damiirkii aadaninimo ayaa igu soo degay hal mar. Dhagarta aan galay ayaan kaligay isku maxkamadeeyey. Inaan gacan ku dhiigle ahay oo weliba naf aan waxba yeelin ajasheeda gooyey ayaan isku hiifay. Intii aan jiray ima soo marin middan oo kale. Waxa uu ahaa dareenkii ugu qadhaadhaa ee lafta iyo diirka intuu ka gudbay dhuuxayga hoos u xulay. Dhinaciisa ayaan yuurursaday aniga oo aan waxba u tari karin. Dhafoorka ayaan u salaaxay sidii ay gacantaydu wedka ka baajinayso. Daqiiqadda wax kasta waan ku bixin lahaa haddii aan noloshiisa dib ugu hibayn karo. Dhammaan dhallinyaradii ila socotay iyaguna sidaas la eg ayay ahaayeen. Iyagoo murugaysan ayay issoo kor tubeen. Hubaashii si walba oo ay u caawin karaan ayay iyaba yeeli lahaayeen, si walbana way isu canaanteen ugana qoomameeyeen falkoodii. Col soo duulay oo in ay wax dilaan u yimid in ay ahaayeen ayaa niyaddooda ka baxday. Waxa kaliya ee ay haabka ku hayeen waxa uu ahaa naftaa ay qoomeen ee hortooda wadhan. Waxa ay ila noqotay in ninka naftu iska gurayso uu il cadaawe igu eegayo, oo dhabtii daymada kulul waxaan ku doorbidi lahaa in uu soo kaco oo qudha iga jaro ama mindi gahda iigu shubo. Waa uu hiinraagay oo wax ku gunuusay sida nin riyo kula loolaya qoyskiisa. Feker jaan oo quus weheliyo ayaa igu soo dhacay, waxaanan isku idhi, waxaad geysateen kuma ekaanayo ninkaas oo keliya, balse waa nabsi duugan oo idin wada sugaya. Gaar ahaan anigu dhagar tan ka weyn ma gelin. Cabaar kadib ninkii wuu go'ay. Waxa uu ku baxay dagaal, dagaal gar ah iyo goob mudan in uu ninku go'o. Hase yeeshee kuwii uu ku baxay oo annaga ah ayaa u baroodiiqay sidii oo uu annaga naga dhintay. Dhallinyaradii 2 saac oo goow ah ayaa halkii gabranayeen oo falkoodii mar hiifayeen, mar kalena malaha ku baadi doonayeen cidda uu ahaa ninku. Ma basaas buu ahaa ninku mise maya ayaa jawaabsan loo waayey. Kastaba ha ahaadee, nin ay degdegeen oo shaydaan ka sayid caleeyay ayana ahayd in ay cagta u dhigeen oo dhowraan in ninku soo weeraro ay qariyeen. Waxaan isku qanciyey in aanan keligay xabadda ridin ee shan kalena rasaasta ridin. In dembiga layla qaybsado waxa ay ka yaraynaysay culays nafsadeed oo duunkayga shidi kari lahaa. Lix xabadood ayaa dhacay, inkasta oo aan iska baraad la'aa naxdintii markaas. Haddana dubaaqayga waxa kariyey waa xabaddii aan ka Riday qorigayga ah. Ta ugu daran waxay ahayd markii aanu tooganay in ninku uusan hubaysnayn oo uusanna tuuto wadan. Xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ahina waxay noo qotay in ninku socoto ahaa oo deegaanka galti ku ahaa. Damiirka ayaa i cadaabay oo fikirkiisa ayaa jiif iyo joogba ii diiday oo si walba yeelay oo midaas u maara waayey. Bahalnimo ayaan u arkayay naf aan waxba yeelin ajasheeda in aan gooyo. Se si guud marka loo eego, dagaalkuba waa inaad disho dad aadan aqoon, colaadina idin dhex ool, dad haddii ay idin kulmin lahaayeen duruufaha kale ee noloshu aad caawin lahayd, dabin xitaa hadday ku jiraanna aadan kaga tagteen, iyana si taa la eg kuu gurman lahaayeen marka aad gacan uga baahatid. Ololihii aan wadnay halkaas ayuu ku fashilmay, waxayna iila muuqatay in aanan u diyaarsanayn sii wadista hawshan ciidannimada ee qaabka daran. Si kale in dagaalku raganimo u baahan yahay, se anigu aan ahay kuray xun oo bukaan ah oo isagu awalba iswaday ayaan isku hiifay. Waxaan talo ku goostay diso aanu beenin kari weynay ay ahayd. Go'aan in aan hore ka qaadano waynala noqon weyday oo kuma aanu degdegin. Kadib waa la kala aamin baxay oo la kala tashaday. Aniga iyo koox kale ayaa isku raacnay go'aanka hoose. Kuwii kale ayaanu u tagnay oo af buuxa ugu sheegnay in aan dagaalka waxba ka soo naasacadayn, hungo mooyee, intaa kadibna aanu ka huleelayno goob kasta. Waxay qorsheynayeen guuritaan kale. Waxay noogu niyad dhisi jireen Tom Harris in uu jidka ku soo jiro oo aanu sugno, se dheg jalaq uma aanu siin ee waanu ka kolonyeysanay aniga iyo 15 kale. Halkii aanu ka tagnay kuwii kale iyaga oo wadka iyo korneylka hadba kii uu soo horreeya sugaya. 2 saacadood kadib waxaa naga horyimid Genaraal Harris iyo saddex kale oo markii hore noola muuqday waardiyayaashiisii, maadaama aysan tuutihii rasmiga ah xidhnayn. Harris waxa uu isku dayay in uu dib noo celiyo, waxaannu ugu quusgoynay in guluf cududiisa aanan u babacdhigi karin nagu soo baxay. Aqbalaadiisa in aanan ka sokaynayn ayuuna carabka ku adkeynay. Cadhuu la karaaray, se weligiiba ha xanaaqo eh tayada noo dhowrnayd. Maxaa noo dhiman? Wadajir ayaanu nin u soo dhiilnay, guuto dhanna waanu soo jebinay. Ha baxo oo inta hadhay waxa ku soo gumaado ama ha halligo iyaga, dagaalkana halkaa ha ku soo afgo'o. Dib dambaad u arkaysaa anigoon islahayn. Jenaraalkaas ayaa sanadkii hore si kadis ah u arkay isagoo ciradu boosh ka dhigtay, shaarubuhuna miiqday. Mar ayaan booqasho ugu tegay jenaraalkii nalagu nuuxin jiray in uu na soo weerarayo, sidoo kalena ahaa ninkii ka libaystay isbahaysigii ee ku gacan seeray koonfurta. Waa Jenaraal Garanti. Saacado kooban ayay igu qaadatay inaan arko, se xilligaa sidayda oo kale ayay dad badaniba aqoon. Waxay ahayd xilli marka la magac dhabo Grant, Ulysses S. Grant, uu qof walba ku jawaabi karayay. Magacani wuu igu soo cusub yahay ama weligeyba ma maqal qof la dhaho magacan. Way adag tahay in la rumaysto faalladan oo kale maangalna marka loo eego. Se waa waayo iyo waqti la soo maray. Dhowr mayl ayaan meeshaas dib ugu kolonyeysatay oo aan jiho kale afka saaray. Eeg haddaba, qof si qoto dheer u dhuuxa warqadaydan dagaalka ma tuuri doono oo ugu yaraan wax liita oo bilaa nuxur ah uma arki doono. Aan ku gunaanado qiimaha ku duugan. Horta ma suurad xumaynayo wixii ka socday ciidamada bilihii ugu horreeyay marka fallaagada marya calasta ah lalahaa. Waa marka dibooga cagaaran ay bilaa anshaxa ahaayeen, sidoo kalena aan dheg jalaq loo siin jirin, warkoodana la weelayn jirin hogaamiyayaasha tababarka.
Waa markii duruufuhu cusbaayeen ee la buunbuunin jiray, dadkana loo bahalogelin jiray kadeedka ciidannimada. Marka la fiiriyo waxaas oo dhan, waayo aragnimo daraaddii iyo loolankii adkaa ee xerada yaallay, waxaa la odhan karaa ugaadh ayaa dad nool laga soo saaray, maya ee askari jabsan noqday. Hagaag, haddaba haddii aan taariikhda alif laga bilaabin wax laga hadlayo, markaasna aan maalintii koowaad muuqaalkeeda la shaacbixin, ogabay taariikhdaasi waa qabyo. Sababtuna waa in laga tegay meeshii u mudnayd ee tixraaca u noqon lahayd. Waxaa jiray goobo badan oo la isu jilib dhigay bilowgii dagaalkii sokeeye markii uu dalka ka qaxay. Markii dambe se isagu biyo shubtay goobtii lagu hoobtay ee magacan Bull Run ku caanbaxay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan yaqiinsanaa in dagaalku il dhaqaale xilligaa ahaa. Waxaan noqon lahaa askari qudhaydu haddaan sugi lahaa, waanan ka qayb geli lahaa dagaaladii waaweynaa ee dambe. Qayb waan galay, waxaana waan ka bartay, se midhka ugu weyn ee aan ka guntay waa in aan bartay dib u gurasho xeel dagaal in ka badan ninkii hindisay.